Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno safarka madaxweynaha dalka Maraykanka u bilowday maalinimada maanta oo Jimco ah, kaasoo qaadanaya muddo 6 maalmood uuna ku tegayo dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Haddaba durbadiiba markii la shaaciyey in madaxweynaha safar 6 maalmood oo uu bilaabanayo, khuburada ka hadasha siyaasadda arrimaha dibadda iyo kuwa indha-indheeya siyaasadda dalalka ku yaala Bariga Aasiya waxay bilaabeen inay siyaabo kala duwan u macneeyaan waxa uu daaran yahay safarka madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maalinimadii shalay shir jaraa'iduu la qabtay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden iyo madaxweynaha dalka Finland. Waxa uu kusoo dhoweeyey gaashaanbuurta NATO, iyadoo aynu ognahay inay diidan tahay dowladda Turkigu, ayna sheegtay inay adeegsan doonto codkeeda diidmada qayaxan marka la gaaro in cod loo qaado bal inay dalalkaasu ka mid noqdaan gaashaanbuurta iyo in kale. Haddaba safarkan u bilowday madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ay kulmaan madaxweynaha bishii saddexaad loo doortay inuu hogaamiyo dalka Koonfurta Kuuriya. Waxaana durbadiiba dadka indha-indheeya siyaasaddu sheegayaan in safarka Kuuriya uu ku tegayo madaxweynuhu uu daaran yahay bal inuu ogaado tabarta madaxweynaha cusub ee ku aadan sida uula xisaabtami lahaa dalalka cadowga Maraykanka ah ee ku yaala bariga qaaradda Aasiya, kuwaas ay ugu horeeyaan dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Waa safar la qiyaasay intiisa badan inuu noqonayo mid isbarasho ah, ayna isweydaarsanayaan aragtidooda ku aadan dalalka aynu soo xusnay iyo sida loogu baahan yahay iyagoo isxulafaysanaya Maraykanka inay meel uga soo wada jeensadaan. Markii la shaaciyey in madaxweynaha Maraykanku uu kusoo horumarayo dalka Koonfurta Kuuriya, waxa uu madaxweynaha cusub ee Koonfurta Kuuriya markiiba twiitka soo dhigay inuu si diiran usoo dhoweyn doono madaxweynaha Maraykanka oo uu ku sheegay inuu yahay saaxiib qaali ah waana marnaba dowladda Koonfurta Kuuriya ka maarmin. Waxa uu sheegay inuu sii wadi doono xiriirka wanaagsan ay dowladiisu la leedahay dalka Maraykanka, iyagoo iska kaashan doona dhinacyo badan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu tegayaa dalka Jabaan oo halkaas uu kula kulmayo ra-iisul wasaarahaasoo isagana xilka loo dhiibay bishii tobnaad ee lasoo dhaafay. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan hadda ka hor ay mar kulmeen, xilligaasoo ay ku kulmeen magaalada Glasgow ee dalka Scotland, xilli laga hadlayay cimilada adduunka, isagoo xilligaa ra-iisul wasaarahaas jooga xafiiska wax ka yar bil. Isbeddelka labada dowladood ku yimi madaxdooda cusub oo ay Maraykanka xulafo dhow yihiin ayuu madaxweynaha Maraykanku danaynayaa inuuba labadan hogaamiya wax weyn ka barto, kalana hadlo arrimaha ka taagan gobolka ay ku yaalaan iyo danaha Maraykanku uu ka leeyahay. Waxaan ognahay Maraykanka inay ka haystaan gobolka caqabado badan, taasoo ay ugu horreysa awoodda sii kubcaysa maalinba maalinta ka dambeysa ee uu la soo baxayo dalka Shiinuhu, taasoo dowladda Shiinuhu ay gacanta ku hayso badda loo yaqaan badda Koonfurta Shiinaha, taasoo ay ka gudbaan ganacsiga adduunka ugu badan, maadaama dalalka ku yaala halkaa oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Taiwan iyo Hong Kong dhammaanba ay yihiin dalalka adduunka ugu wax soo saarka badan markaay noqoto farsamada. Maraykankuna uu u arko in dowladda Shiinuhu halka ay handadaad ka wado, sidaa darteedna uu doonayo inuu labadan dowladood kala hadlo sidii ay badda gacanta ugu hayn lahaayeen. Inagoo ku naqaano Maraykanku inuu isku dayo inuu ka dagaalamo meelo aanu u dhoweyn, balse arrinta ay ka soo horjeedo dowladda Shiinaha aanu Maraykanku dagaal toos la geli karin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu halkaa ku sugan yahay waxa uu kala hadlayaa madaxdan xaaladda ka taagan dalka Ukraine, iyadoona ognahay maalinimadii doraa dowladda Jabaan inay ku dhawaaqday inay siin doonto dalka Ukraine $600 milyan oo gargaarka bini-aadanimada ah. Dowladda Jabaan ayaa iyadu u hoggaansatay cunaqabatayntii Maraykanku uu ku soo rogay dalka Shiinaha, waxayna ahayd dowladda ugu cadcad ee cunaqabateyno kala duwan saartay dalka Ruushka oo aan iyadu ahayn reer galbeed iyo Yurub toonna. Sidoo kale waxa uu madaxweynahan Maraykanka Joe Biden uga fadhiyaa Koonfurta Kuuriyana inay raacdo waddada Jabaan. Waxaan meesha ka maqnay inay ka wada hadlayaan khatarta ay dalalka ku hayso iyo Maraykankaba dowladda Waqooyiga Kuuriya, taasoo tijaabisay sanadkan gantaaladii ugu badnaa oo ay tijaabin jirtay si sanadlaha ah. Sanadkan gudihiisa ayay tijaabisay dowladdaasu 16 gantaal oo awood u wada leh inay qaadaan madaxyada nukliyeerka ah. Taasuna waa khatar haysata Jabaan.
Koonfurta Kuuriya iyo Maraykankaba. Arrinta kasii daranoo madaxweynaha hortaalla waxay tahay, dowladaha Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ah laba dal oo isnacab, iyadoo aynu ognahay labaduba inay xulafo leeyihiin dalka Maraykanka, haddana waa laba dal oo ay ka dhaxayso colaad aada u gaamurtay. Colaadan labada dal ka dhexaysa ayaynu daawada hore uga sameynay muuqaal dhan uu ka hadlaya arrintaa aad ka heli karto fideoyadeenna. Haddaba dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxay sheegayaan madaxweynaha safarkiisu inuu daaran yahay sidii labadaa dowladood uga qayb qaadan lahaayeen qaaraanka Maraykanka keligiis uu ku daalay ee uu siiyo dalka Ukraine. Inkastoo dowladda Jabaan ay bixisay lacag 600 oo milyan ka badan, haddana waa mid ay dowladda Maraykanku sii doonayso in dowladahaasu ay bixiyaan lacaga intaa ka badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku haminaya in mar uun uu arko Ukraine oo ka adkaatay Ruushka, taasoo aan ahayn mid loo fadhiyo. Waxaana uu ku daalayaa madaxweynahan arrin uu ogyahay natiijada ka soo bixi doonta. Ukraine ma aha dowlad marnaba u babacdhigi karta dowladda tunka weyn ee Ruushka. Waxaase shako ku jirin dagaalka ka socda Ukraine inuu daba dheeraaday, dowladda Ruushkana looga fadhiyey inay horeyba usoo gebagabayso dagaalka dalkaas. Inkastoo Ukraine oo garab ka helaysa reer galbeedka ay ku guuleysatay inay dagaalkaas sii wado, balse ay ka dhaxashay burbur iyo baaba' badan. Qaxootiga reer Ukraine ay ka badan yihiin waqti xaadirkan 8 milyan, lana qiyaasay 90% dalka Ukraine inuu yahay mid baaba'ay. Sidaasoo ay tahay, Maraykanku waxa uu doonayaa in uu arko Ukraine oo dagaalkaas sii wada haddii aanuba qof ka harayn, taasoo u arko inay caro gelinayso xoogaana wiiqayso awoodda Ruushka. Inkastoo aynu ognahay dowladda Ruushku inay tahay dowlad ka soo kabanaysa, si walboo dagaalkaasi u dheeraadana aan noqonayn iyadu tan laga adkaado. Markaynu eegno gudaha dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha waxaa kaga furan dhibaatooyin badan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan qaabka uu u maamulay dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Waxaa dad badan ay dhaliilayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynahan, taasoo intuu talada dalka hayay dalka Afghanistan gacantiisa ka baxay kuna dhacay gacantii Daalibaanka oo ay Maraykanku ilaa iyo 2001-dii kula dagaalamayeen dalka. Sidoo kalena intuu madaxweynahanu joogay ayaa lagu eedeynayaa inuu dhacay dagaalka macnola'aanta uga socda dalka Ukraine. Dadka rayidka Maraykankana marka aragtidooda la ururiyo waa kuwo iyagoo aan raalli ka ahayn lacagahan 50-ka bilyan oo doolar kor u dhaafay oo ay dowladoodu siinayso dalka yar ee Ruushka la dagaalamaya, dadweynaha Maraykankuna ay ogyihiin inaanay marnaba Ukraine Ruushka ka guuleysanayn, xilli duruufaha dadka Maraykanka ay haystaan ay yihiin kuwo u baahan iyagu in wax laga qabto, laguna eedeynayo madaxweynaha lacagta uu dibadda ku daadinayo in gudaha dalka Maraykanka looga baahnaa mashaariic kala duwan oo uu u sameeyo dadka Ameerikaanka ah. Waxaynu ognahay in shaqo la'aan baahsan iyo aqoon la'aan ay haysato 45-ka milyan haddaanaba ka badnayn oo Maraykanka madow ah oo iyagu aan ka helin dalka wax daryeeloo gaar ah. Isku soo wada duuboo, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ah naflacaari, waxaana hadda dagaalku kaga socdaa dhan kasta oo la eego. Gudaha dalka Ukraine waa mid ku fashilan. Gaashaanbuurtii NATO uu hogaaminayay waa mid maanta iska hor timid, iyadoynu ognahay dalka Turkigu inuu wacad ku maray inaanay labadaa dal ee Sweden iyo Finland kusoo biiri doonin gaashaanbuurta. Gudaha dalka Maraykankana waxaa ka haysata siyaasad xumo baahsan, halka siyaasaddiisa arrimaha dibaddana ay noqotay gebi ahaanba mid fashilan. Qoorta wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.